Jiirka magaalada New York ayaa looga digay in markaasi maalmo yar ay u harsan yihiin. Xafiiska duqa New York, Eric Adams, wuxuu raadinayaa agaasimaha xakamaynta jiirka, kaasoo qaar badan ay ugu yeereen Marshal Rat. Jiirku waa cadowga dhabta ah ee New York, sida uu sheegay duqa magaalada. Xayeysiiska shaqada oo la daabacay toddobaadkan ayaa lagu sheegay in tartamaha ku habboon uu noqon doono mid aad u dhiiran oo xoogaa dhiigyacaba. Mushaharka qof kasta oo loo doorto shaqadan wuxuu noqon karaa ilaa 170,000 oo dollarka Maraykanka sanadkii. Mas'uuliyadaha musharaxa waxaa ka mid noqon doona horumarinta xeeladaha xakamaynta jiirka, maareynta mashaariicda iyo qorshayaasha siyaasadda ee wakaaladaha kala duwan ee magaalada iyo hoggaaminta horumarinta farsamooyinka xakamaynta jiirka. Jiirarka waxaa laga yaabaa inaysan jeclayn xayeysiiskan, laakiin 8.8 milyan oo muwaadiniin ah iyo dowladda magaaladaada ayaa diyaar u ah inay kula shaqeeyaan si loo yareeyo tirada jiirka, hagaajinta fayadhowrka iyo ka hortagga faafitaanka cudurrada, ayaa lagu yiri xayeysiiska. Tani waa horumarkii ugu dambeeyay ee dagaalka jiirka ee bilaabmay bishii Oktoobar. Hadda ka hor, olole lagu xakameynayo jiirka magaalada ayaa waxaa ka soo baxay natiijooyin kala duwan. Tallaabooyinka kale waxaa ka mid ah in qashinka la dhigo waddooyinka iyo luuqyada, in markaas la dejiyo saacado cusub oo qashinka lagu saaro, iyo samaynta xeerar loogu talagalay bacaha qashin qubka ee xooggan oo aan dooligu markaas kala goyn karin. Dhacdooyinka lagu arko jiirka ayaa kordhay sannadihii u dambeeyay. Cabashooyinka loo jeeday xarunta adeega macaamiisha ee magaalada ayaa kordhay 67% marka loo eego sanadkii 2019-kii. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad markaas u rukumato ula socoto muuqaalada iyo mawduucyada kala duwan ee halkan ku soo bandhigo. Mahadsanid.